Maalin ka ahaataa hadda waa qofaad iska kari weydo, waa qofaad kari weydo. Intaa raaci, inta kale miya ha igu soo waalan, wax kala dhaanta ma jirtad qofka ku tiraada ama iskaba degba. Laakiin inaad wixii xalay aan daawanay, wixii xalay aan daawanay, dhinaca walbaba, dhinacyadii Daarood iyo gabdhihii Daarood iyo gabdhihii Harteed, kolley aniga inagubeednimo dhan waa idinkaga baxay. Anigu kolligay ma soo dhaweynayo, waa inagubeednimada meeshii ugu dambeysa. Qofkii ku raacsanayo, qofki aniga imana kululayna waxaa uga baxayaa in yar oo xanuuna ima gaarsiin, in yar oo xanuuna.
Aad iyo aad aad iyo aad. Maxaa u go'anaysaa marka haddaanay ku gaarsiin? Soo adiga hadda ka hadlaaya.
May, waan ka hadlay, waan ka hadlay.
Ma iska ilowda, ma iska ilowdaba inta waa la iscaayaya.
Waxaan leeyahay idhagayso walaal, lama ilaawi karo, iyagaan u naxayaa.
Ah.
Waxay noqonaysaa inaynu baranno, caado inoo noqoto.
Wallahi anigu dee qolka aad sheegayso xale maba garan, maba garanayo.
Ah, okay. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Iimaanka iyo khadra midkood sii, iimaanka sii, iimaanka sii.
Maya, Khadra Khadraale Khadraale Shafiicu Khadraan hadlin, Khadra iyo Suuj baan hadlin. Ku soco Khadray.
Suuj sii, suuj sii.
Haya Suujo, ku soco.
Odayga Ninkaas waa abtigay, kama hormaraye, sii.
War horta waan islaamay dadka abta sii daa Khadra, dhib male.
Midala Nabadoonow, abtigay markuu ka baxo, abti raalli ahow, markuu ka baxo anigu waxaan rabaa caawa inaan ree abtigay ka soo xirto. Raalli ahow yaa nabadoon.
Ka soo xira abtiyaasha haddaa ka soo xiranayso.
Waxaas dhib male. Horta waxa la sheegaya aniga ma arag, laakiin dee caydu weyba noo dhexaysayoo maxaa la isu caayayaa in la yidhaahdo aniga khalad baan u arkaa.
Qofnaba ma oran walaal, kaama dhexgelin, waa la iscaayay. Wiilashaan iyo gabdhahana sheekaysanayay, waxbaynu iska falqaynin, qof dacwoonayo ma jirto. Si fiican ha u socoto.
Ha, annaga reer Puntland baana la dhahaa, qabiilna Majeerteenaa ka nahay. 500 oo sanaa gabay in lagu caayayey oo Dhulbaanta nagu caayayey, waxna nagama qaadin. Inaan ku bullaallo oo ku barwaaqowno oo horumar iyo aanu ka gaarna maahana, waxba nagama qaadin. Isin Majeerteena intuu soo fariistay idaacad ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne Majeerteenana weligii ma dhihin Majeerteen maxaa dadka u caydaan Majeerteen oo fudaydka joojiya. Marka waxba yaan annaga lagu soo xoqonin.
Dadka gobta baa wax tiraahda, kuwa la og reerkooda cayda la og yihiinna waxba ma dhahaan. Ninka raggaa dadkiisa ceshta.
Inaadeer gabarta hadlaysa kaama dhexgelina, inaadeer kaama dhexgelin Fawsiyey.
Dee maya, isimada ha u tabaraacin. Haddaa lahaa isimaya lacaayin, haddaa la isimaya loo tabaraacin, waad u
Maya, hadda
Hadda maya maya, Fawsiyo dee muud galin adeer.
tabaraacday.
Maya maya Suujow Suujow hadda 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 la isma caayin, hadda caadi baa la isaga sheekeynaysaa, meel caadi isaga sheekeyn.
Foosiya hatu baraacee daa in adeer muudka ka gal. Maya, halays hadda hadda laftarkeeda halays caaya haddii la rabee ninka hadalka u daayaniyo.
Dee inaadeer maxaa Maxaa dhibo jiro haddii nala caayo? Waa caytamay, dad caytama Ilaahay waa
Hadda ciidamayna ma caayan hadda.
Meesuu joog, meesuu joog.
Dadkoo dhan dad degan bay ahaa.
Waxaa meesha lagu hayay de haddii la iscaayi jiray in caydii la iska wacyigeliyo, aan la iscaayin. Intaasaa lagu hayay intaa ma in xunba.
Ma jirto wax la joojinaya male, wax la joojinaya male. Horta mood gala, wax la joojinaya male. Dhulbaanta ayagaa cayda usoo bannaan baxay, ayagaa ilaa ay madaxdooda iyo geesimadoodii ay leeyihiin cayda joojiya, ayagaa gar daran, ayagaana maalin walba namaaga, ayagaa qolalka Hawiye inta taga nagu soo caaya 24-ka saacna. Dhulbaanta ayagaa Majeerteen ka dhammaan la'a. Haddana maahana, waa the last 500 years waay, waa 500 oo sano bay caada socotaa. Marka haddaad gar dhaqaysaan dee dulmiga dadka ha laga daayo. Waxaa kale Fowsiyo Khaatumo, Fowsiyo Khaatumo cusub baa ayadaha qolkeeda nagu caayayso, dowlad iyo dal iyo dad iyo qofna aan la daynayna. Maxaa dhacay?
Aniga Aniga haddaad i raaraadinaysaan, waa joogaan kuwa caytama kuwaasaad
Waxbaa isbedelay. Marka showgaana laga daayo walaalayaal.
haddaad raadinaysaan waxaad ka helaysaa kuwa caytama, insha Allah, iyaga ayagaad ka heli doontaa.
Haye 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 waayo haye muud inoo gala.
Saaka caytamaysa, xala caytamaysa
Maxaa tiri saaka? Of course, ani qofkii caayo waa iska celinaya, waayo qof qol meesha saaray hataa waan kuu sheegaanay.
Anoo baa Fowsiyo
Waxaan kuri qofkii kumaaga iska celi. Hadalka midhaa shuka laba shub buu kugu dhacaa, laba shub buu kugu dhacaa. Laakiin inta qol soo saaratid inaad reero caydo uunsato.
Hadda waa la iska celinayaa. Maxaa keenay marka deeqa?
Xoogaa xoogaa waa la halaabayaa.
Maxaa keenay?
Uunsigaan ka hadla walaal, Uunsiga.
Afkiina miya Dhulbaanto afkiina ku caay ku ciil baxa. Dadka caay idinkaa dadka caaya, waana la caayaya.
Maya, ani waxaad rabtaan inaad positionkiina igaarsiisaan, laakiin waa la heli waaye.
Maxaa dhibo
Wallaahi waan la igaarsiinayn positionka ina gubeednimada.
Meesha waba laga hadli karaa, waa inaga degayaa marka nabadee.
Bal waa yahay. Siida
Maxaa noo siisay nabad
Inaad ma u daysi ninka daqiiqadihiisa, maxaa kaa qaldan?
Khadro Khadray, maya dee inaanu iska sheekaysanaan rabnay annagoo cay waxaa meesha uma imaanay. Gabadhii qol kale noo maqantay waxay tiri nabadoon
Caytamaani wax jiraan sheegee.
Nabadoon.
Nabadoono meesha ii maamul bay tiri
Anigu wixii dhacay waxa dhacday, waxa socdo sheegay.
Maya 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 Maya, in adeer ha hadlo daaya wixii jira ha sheego.
Hadda inaadeer meesha eeg eeg hadda jawi baa lagu jiraa. Khadra ii kaadi, Khadra ii kaadi. Hadba jawi baa lagu jiraa, inaadeer soo joog. Hadda waan iska sheekaysanayni. Haddii Dhulbaanta iyo Majeerteen dad ka mid ah iscaayaan, dadkoo dhan maaha, annagu dadka ma cayno inaadeer. Dhalinyaro badan oo Majeerteena meesha ka degtay oo joogay, waxaa la isku raacay waxaa caydu inay xun tahay. Marka adugu shakhsiyadaada adaa leh, laakiin hadda jawi kalean ku jiray, jawi waxaan ku jiray iska degan, aan la iscaayayn, aan maaragtay.
Nabadoona adigu dadka kale waa caydaa, laakiin Dhulbaantaha keliya aadan caayin, ma fahanti? Marka waa rabnaa cayda, waa rabnaa cayda.
Dadkee baan caayaa inaadeer? Dadkee caayaa inaadeer?
Majeerteenku caya afraad saam Maxamed Suleymaan buu caya, nabadoon.
Ma caayo, ma caayo.
Wallahi waa caya.
Wallahi inaan caayo.
Majeerteenka reer buga soo kartaa, nabadoon.
Wareedhe, wareedhe.
Kuwii Majeerteen baa xataa mayg u qalqaalisaan kaas, anaga Dhulbaantana waa salaaxaysaa.
Inaadeer Majeerteena may kuma
Dhulbaanta ayagaa cayda usoo banaan baxay, waa la iska celinayaa.
Maxamuud Saleebaanka fog baa sheegaysaane
Ha marka inagu
War laysma baryayee, laguma baryayee.
anaa hadda anaa hadda reer xiranaye.
Caytana hadda dira hadday Caydaad caytamayso waa midda Waa midda maamulka adduunyada keentay.
Naga galdee inaadeer.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Muu Naga galbal.
Ma horta bal dhegeysta.
Hadalkan wax naga siiya maanta ha isku celinine.
Khadro ii kaadi, Khadro ii kaadi. Khadra ii kaadi, bal kelmadaan ilaada inaadeer waa ku siinayaa. Horta soo joog. Nabadoon baa Maxamuud Salmaan cay kidaa baata Ilaahay ka furtay. Weligii Maxamuud Salmaan mayguma qaadan. Waa jirtaa inaan ani adigu isu qaadanay, aniga gooni waa shakhsiyaad baynu nahay ismaagay, laakiin Maxamuud Salmaane bay dhaleen, anigu mayguma qaato, mana caayo dadka caayana maahay. Qofkana been lagama sheego. Haddeer inaad jawi baana ku jiraa, aniga adiga isma caayi karo, waa ceeb. Meeshana gabadhii lahayd ma aqaan shaqay ku jirtaa, waxay tiri inaad ii maamul. Anu qofkii wax caayaya ma rabo, qofkii caadi u hadli kara baan mayga siinay. Ku soco, Khadray.
Niyow dhegeyso, ana cay uma soo qabsan meeshan, haddana caytamay, laakiin wixii jiraan sheegaya aniga. Wixii jiraan sheegayaa.
Waaye bal gabadhaasaan mayga siinaya inaadeer u kaadi.
Wixii jiraan sheegayaa.
Daaya bal wixii jira ha sheega walaal u daaya dee.
Haddaa leedahay qolka abti waxay ii kaadi. Haddaa leedahay qolka admin baan ka hayaana, dee inaan mid kan ka weyn baan soo furan karaa ama 200 oo qoloo kalaa furan oon ka hadli karo. Nabadeenow, meesha aniga waxba uma arko.
Ma udaa dee ha hadle, udaa dee nabadda qof sii dhisay.
Anytime waa dejin ka dhaa, laakiin ima hanjabi kartid. Waxaan inii sheegayaa annaga.
Miyaan kuu hanjabin adeer?
Waa ii hanjabtay waa ii hanjabtay.
Maxaan kuugu hanjabin adeer? Miyaan kuu hanjabin?
Horta aan hadli dee in adeer. Dhegeyso niyow, nabadono, dhegeyso. Annaga Maxamed Hartiya nala dha'a. Haddii maamul la yidhaahdo reer baan nahay, Puntland qabiilada degan baa ka mid nahay. Puntland male ma jeerteen. Wixii wax naga sheegoona maaga waxbaa ka sheegaynaa. Wixii maalintii dhibaatana soo gaarto ee farxa, ayaga maalintay dhibaato gaartaan ka farxaynaa. Meesha Calmiskaad wixii ka dhacay, Dhulbahanta intay public fagar ahayd baa caytamaysay waagi dhaweeda, raggana looga laayay. Maxaa loo cabaadaya haddii Ceyri Gaaba wax ku gaareen? Waa farxaynaa maahana, heesaanu shidaynaa oo qolol baanu shidaynaa. Tit for tat baa layidhi. Soomaalidu waxay tidhahdaa dharbaaxa dharbaaxa kaa fudhijisa, qaniyaa qaniya kaa fujisa. Qaabka Dhulbahanta uu nagula dhaqmo TikTok baan ugula dhaqmaynaa. Ha la adkaysto, aakhirkan annaga waa weyn garaynaa. Noloshayda ma jeertaan haddaan nagama adkaan. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Ama dagaal ha noqoto, ama cay ha noqoto, ama aflagaada ha noqoto, ama horumar ha noqoto, weliginbabna lagama adkaan. Xinkana wax naga xin badan ma jiro, laakiin marka hore aan dhegweyn nahayo aanu iska sii jeednaa. Maalintaan soo jeesanno, wallaahi wax naga adag inaysan jirin. Marka yaan la cabaadin Dhulbaanta oo idinkaa cayda iyo edabdarrada iyo degdegta iyo xaniin weynida bilaabay. Idinkoo shalay aanu inii hiilinay oo raggaygu Laascaanood ku dhintay ayaa tidhaahdeen macnaa madaxweynihiinu yiri hilib bay soo doonteen, hilib bay soo doonteen. Marka hala adkaysto, waxba yaan la cabaadin.
Waaya, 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 waaya.
Aad iyo aad baa aad iyo aad doono inaadan hadalka istiin.
Waxbaa xeerinaayo waxbaa xeerinaayo weli saasay tahay.
Hadda rag baa meesha ma saarre, laba gabdhood baa inoo saaran Dhulbaantahay.
Waaya waaya waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Waa doono inaad ermuud gal, waa saxe. Inaadeer horta waynoo soo hiiliyeydaano, annaga maskaxdayba naga gashay, waynoo soo hiiliyey. War xaawiya aadan inaadeer waynii hiilinaynay, naga xishooda oo kala xishooda, tolku ha kala xishooda. Haddaan la kala xishoodna cidna xinigama badiso. Xin baa wax lagu faanaa? Xin wax lagu faana maaha. Waa walaalkay dhiiggiisaan ku farxaya, taasna wax lagu faana maaha. Kii buuraha ku farxayeyna wax fiican ma ahayn, adiguna wax fiican maahayn. Ma fahanteen? War ilmaadeerayaal, ha la kala xishoodo, tolkana ha laga xishoodo, dadka akhlaaqdalana ha laga xishoodo. Dadka meegaga isu qaatow, waad istaqaanaane, qolol gaara isugu taga. Annagu meeg ma qaadano. Maxamed Harti haddii lagu dhaho abtiyow, annagana Siciid Harti baana la dhahaa. Ma fahante? Marka aynu kala xishoonno, in la kala xishoodaa wanaagsan. Tii kaloo meeshaan lagu hayay, ilma adeerayaalow, caydu waa caliyo, qofna wax kama tarto.
TikTok aniga nin laga sii jiidayo laleeyahay TikTok baa lagu dhex dilo wuu dhintayna weligay ma arag. TikToka intaa waa la caytamayaa, waa la isjafayaa, dad baa calaacalaya, dad baad moodaa in wax ka dhumeen. Hadda abtigay wuxuu yidhi wax yar ka hor, horta ay nii sheego aniga suuj waa abtigay. Wallaahi intiina meesha saaran oo dhan way iga sokeeya. Haddana saasay tahay, abtigay ma jeclaysta aniga hadalladu ku hadlo, mana caayo, ree abtigayna ma caayi karo, xaashaa wajuud. Laakiin mar dhoweyto wuxuu yidhi dhulbahantow calaacalka daaye. Abti anagu maanaan calaacalaynin, halkan baanu nimi, dad tolaanu noo isu yimi, waanu iska kaftamaynay, cuqdad ma qabno, xumaan ma qabno, ma caytanno, meeg ma qaadanno. Marka inta meegaga qaadata oo xumaanta taqaana oo cuqdada qabta oo xanuunsan ayaga isyaqaana. Ciddii caytamaysana annagu ma ahin malaa'igtii ka qoraysay garbahooda, ka qoraysay ee dembiga iyo xasanaadka u kala qoraysay ma ahin, shuqulna kuma lihin. Nin walba asagaa buuggiisa xasanaadka iyo buuggiisa dembiga malaa'igu qoraysa, annaga wax shuqula kuma lihin. Dhulbahantaa caayi kartaa, Daarood kala caayi kartaa, ciddaa rabtid baa caayi kartaa, I don't care, annaga waxba nagama quseeyaan. Laakiin dhulbaanta calaacalaya meeshaan ma joogaan abti, ma joogaan, ma joogaan abti macaane, calaacali mayno. Haddii nala maago waan iska celin karnaa qof, laakiin haddaan nala maagin halkaasaanu fadhinaa, tolkayaanu la baashaalaynaa, cuqdad ma qabno, ma xanuunsanin, tolkayagaasaanu la sheekaysanaynaa. Maxaa harti ah, maxaa harti ah, maxaa igu goodiya amba Siciid Harti baan maanaa kaa lafayarde oo isla lafa la egnahay. Maxaa dhacay? Laba dhib wiiloo walaalaan ahayn. Hala kala xishoodaniyo, in la kala xishoodaa wanaagsan. Warna wadano inaad argo ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal anagoo idin qaybinaya caawa dhan in yar baan ku soconaya.
Nabadgano yar
Waa ku siinaya Abu Mascuud.
Ma noo qaybisay.
Abu Mascuud waa ku siinaya naadeer. Horta meeshan anuu cabaar baan hadda hogaaminaya, gabadhi baa tiri inaadeer iisoo hogaami. Cidna kuma abayo soo joog, cidna uma hanjabin. Adaaba hadda caytamaya in adeer. Anigu markaan qol layga tago dadkana caayi maayo kuna tuuri maayo. Laakiin dee gabdhaha inoo saaran meesha, labadaa gabdhood baa dhulbaanteena kala jooga. Waxaynaa kala majarteen baynu nahay. Kulligood dadaan garanayo. Abu Mascuud ma aqaan ninka hadda soo koray. Laakiin inteennaa kale isku reer baynu nahay. Mar haddaan rag joogin.
Abu Mascuud ee nabadoona wana aqaana, waa wiil Majeerteen oo reer bariya weeye.
Ha, okay. Mar haddaan rag joogin in adeer inaan arrintaa gashoba ma ahayn. Annagu saasaan idin leenahay, annagu saasaan idin leenahay. Waa gabdho, weliba gabadha abti u tahay. Calooshaa bay xanuuntayba. Adaa weliba iga sii xigo abti u ah. Hoos anigu abti guud baanu ah. Inay reer Cali Maxamed hooyada tahana laga yaabaa say sheegaysaa hadda saan ka fahmay. Taasi waa mid.
Reer Cali wallaahi hooyaday weliba waa reer Shabeelku isagu yahay weeye. Laa ilaaha illa Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waaba reer Shabeel isagu waaba aqaanbo. Harsuu jawaabood.
Odayga suuka.
Maxaa ku ceeboobay?
Hadda aniga gabar hooyo haddaan hadda mayg u haysto reer
Muxuu ku ceebayadaaba halkaa la soo istaagtay abtiyaasha baan caayo oo inaan caayo rabaa bay tiraahday.
maya hadda macayo way iska lahayd, way iska lahayd.
Dadka kaftanka
Way iska lahayd,
Waa
Hooyo baa dadka kaftanka xitaa waa la ilaaw.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Hooy hooy ma caaya anigu abtiyaashay waa kaftamaya inaadeer waxaas kaftamaya.
Hawiishay, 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 ii kaadi. Hadda haddaan dhulbaantay anigu maagayo oo gabar dhulbaantaa hooyada Cali Jibraan intay ka tagto reer Maxamed Naayil reer Geedi tahay, jifadayda hoose Ilaahay baan ku dhaartay inaanan xataa soo qaadin reerka. Anigu kolay dabeecadayda saasaan.
Nabadoonow, annaga Maxamuud Salmaan ah habaryarahaaya, naaga Maxamuud Salmaan Cisaan Maxamed ku dhashay 90 adduunka Maxamuud Salmaan baa ugu neceb tahay maalin kasta waan nacaydaa.
Aniga eeg, aniga eeg, maya, aniga eeg, aniga Ciise Maxamed mayg waa la qaatay, tol guud baan nahay.
Xoogaa ciyaalka la hadlaye.
Cumar Maxamed waa soo joogi kaadi.
Khadra abti u ahay. Ma Khadra abti hoose u ahay?
Maya, waxa u tahay ha Khadra reer Shabeel weeye hooyadeed.
Reer Shabeel anaa adde.
Hadda iyaduna waa tahay reer Shabeelka, anu waa ku aqaaninaa tahay 100 jeer baa ii sheegtay.
Hadda dee may iska hadda mayba naga leexad abtiyaasha maxaa hordhigay Khadra iyada?
Arnaga hamas wax dhintay baa wax dhintay baa tahay.
Dhulbaanta ka gala. Ani hadda
Abti kuma hortaagna, xaashaa wajuud abti.
Oo awal miyaadan ogeyn, miyaadan ogeyn?
Maya, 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 si joog, si joog, si joog, si
Miyaadan ogeyn?
Aniga reer Cabdillah niman dhahay dhalay wallaahi haddii haddii reer Cali Xood dhan laga xiro reer Cabdillah haasaan la jiraaba inaan hor fadhiisto
joog, gabadha abtiga u tahay raali geli, raali geli.
Hadda bale hadda
abtiyaasha ka jeclaa.
Maya, si joog, gabadha abtina waa u tahay. Abti maya, abti maya, abti maya, raalli ahow. Abti maya, meesha gaarin, abti raalli ahow.
Haa.
Wallaahi Khadra soo dhawow.
Weliba waa reer Shabeel baa tiri.
Meelaha joogtay marka waa ka gabanaya ma ogeyn wallaahi.
Horta anigu reer Shabeelka waxaan bartay soo joog markaynu mayga isu qaadanay, nin reer Shabeel aan ahay. Hadda markay reer Shabeelta inaan reer Shabeelta aan xusuustay moogtahay. Marka awal haddaada noqon waa meesheeda. Anigu waxaan bamooday Cumar Maxamuud ahaan ina kule.
Khadrana u aqoon Khadra uma aqoon inaan abti u ahay. Dhulbaanta inay tahay waa ogaa, waxaan ku arkaa qolalka.
Marmar may hadlo hadal badno dee Khadro, badanaa ma hadal badno.
Aad iyo aad. Aan ku socdo marka. Inaad marka soo joogo.
Marka soo dhawow abti macaane, soo dhawow.
Abti, waa mahadsantaa macana, waa dhowha, waa dhowha.
Reer Shabeel baa dhalay.
Ilmahayna waa ilmahay waxaa waa abtiyaasha.
Waa inaa hadda kadib haddii qolka saaranta ku ixtiraam.
Maasha Allah, dee labada dhinac.
Marka anigu wallahi abtinimadaasaan ku ixtiraam. Abti bay tiraahdaa. Waa gabar weliba abtiyaal jecel. Meeshii aragtaba abti nabadoono bay tiraahdaa. Anigu abtiba hadduu ilmuhu yidhaahdo caloosha xanuunta. Mideeda kale haweenka inaadeen.
Walaahi naagaha Majeerteenka ma dad fiican oo dhalaan, naagaha Majeerteenka dadkay dhalaan oo dadka iyaga ugu soo hormaraba, laakiin gabadhan caawa soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Hawsha
Maya wallahi Khadro ma jeerteen maagaysa.
Ceeb waaye.
Khadro ma jeerteen caayaysa weligay ma arag weligay.
May ayada caawa xumaan kama maqlin, inkastoo ay tiri marka hore meyd baa Majeerteen u qaadanaya, laakiinse ma taqaana Majeerteenku dadkay dhalaan oo dhan waa dadka noogu soo hormaraa.
Fawsiya waa arkay Fawsiya.
Dhaaf dhaaf gabadha.
Haye haye, balikaadi. Hadda hadda soo joog.
Kaftamaya habaryar, waa iska kaftamaya, meeg ma qaataano.
Fawsiya Khaatuma. Fawsiya Khaatuma haddii la yiraahdo asmaqalo deelmada riyaalo. Fawsiya Khaatimo Majeerteenka marmar waa maagtaa, waa ku taraaraxdaa.
Dee of course markaan kuu hiilinayo ma lacag baad isiisay?
Waayo iyada ogaadeen baa dhalay Majeerteenta waa tolkeed. Waa tolkeed.
Markaan habeen iyo maalin idin hiilinayo istubriyaaliyo ma lacag baad isiisay?
Ogaadeen haddii laga haddii.